Waayahay, dagaalkii Iiraan ka socday ee Sabtidii soo bilowday ayaa hadda weji cusub yeelanaya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa warbaahinta Maraykanka sida The Washington Post iyo wakaaladda wararka Associated Press ee AP waxay kasoo xigteen in Ruushku uu si aan toos ahayn ugu lug yeeshay dagaalka, hadda inuu taageero siinayo dowladda Iiraan. Taageeradaasi saraakiisha sirdoonku waxa ay sheegaysaa inay ku kooban tahay ilaa hadda xog dhinaca sirdoonka ah oo ku aadan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, goobaha ay taallo hantida Maraykanka sida maraakiibta dagaalka iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Waxaan la soconaa dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo weliba diyaaradaha Maraykanku inay yihiin kuwo aada u dhaqdhaqaaqa, islamarkaasina aan hal meel ku sugnayn. Xogtaasi oo dabcan Iiraan u noqon karta mid muhiim ah haddii Ruushku uu siiyo Iiraan xogtaasina uu gudbiyo. Dabcan Iiraan way ku liidataa oo way ku hooseysaa helista xogta dhinaca satellite-ka ama dayax gacmeedka. Ruushkuna wadamada ugu awoodda badan ee dhinacaas ayuu ka mid yahay, taasi oo keenaysa in kaalintan amaba caawintan uu hadda u fidinayo Iiraan inay wax weyn ugu fadhiso Iiraan inay weerarto xarumaha saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin, goobaha muhiimka u ah ciidamada Maraykanka oo kale, maadaama ay helayso xog arrintaasi ku aadan oo ay ka helayso saaxiibkeeda Ruushka. Dabcan ilaa hadda saraakiisha Maraykanka ee hadla waxay sheegayaan in arrintan ay ku kooban tahay xogtaasi la siinayo Iiraan ee ku aadan goobaha saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo weliba hantida Maraykanka ee taalla gobolka Bariga Dhexe. Marka waxay sheegayaan ilaa hadda saraakiisha hadashay in arrintan ay ku kooban tahay xog ay Ruushku siinayaan Iiraan oo ah goobaha Maraykanka hantidiisu ay taalle ay ku sugan yihiin, ee aysan ilaa hadda isku bedelin iskaashigaasi iskaashi military oo military Ruushku ay dabcan hub iyo weliba saanad iyo weliba gantaalo ay siinayaan Iiraan. Ilaa hadda waxay sheegayaan in arrintaasi aysan caddayn, islamarkaasina aysan meesha ku jirin, arrintan ay ku kooban tahay iskaashi dhinaca xogta oo dabcan muhiim u ah Iiraan. Aqalka Cad oo kale oo arrintan ka hadlay waxa ay hoos u dhigeen saameynta arrintan yeelan karto, waxaana ay sheegeen in arrintan aysan weli xaqiijin, laakiin ay xaqiijin doonaan, islamarkaasina haddiiba ay jirto xitaa aysan wax saameyna ku yeelan awooddii Maraykanka ee duulaanka ka dhanka ah Iiraan. Waxay sheegeen in cududooda ay weli sarreyso, islamarkaasina ay hoos u dhigeen cududii weerar ee Iiraan. Dabcan howlgalkana aysan xogtaasi la bixiyey wax saameyna ku yeelan doonin. Marka arrintani maxay muhiim u tahay? Arrintani waxay muhiim u tahay waa markii ugu horreysay oo Ruushka uu taageero toos ah siiyo Iiraan iyadoo dagaal kula jirta Maraykanka. Dabcan horey uma aysan dhicin arrintaasi, waxayna muujinaysaa in xiriirkii iskaashi ee ka dhexeeyay Iiraan iyo Ruushka uu aada usii xoogeysanayo. Dabcan markii ugu horreysay oo ma ahan arrintani ay dhacday oo iskaashadeen labadan dal. Iiraan horey Ruushka waxay gacan ugu siisay dagaalka Ukraine, waxay u dirtay diyaarado badan oo kuwa shahiid ah, islamarkaasina diyaaradahaas ay aada u caawiyeen Ruushku inuu horumar ka sameeyo dagaalka ka dhanka ah Ukraine, furmaha dagaalka. Dhinaca kale Maraykankuna sidoo kale isagana wuxuu taageeri jiray dhinaca Ukraine dagaalka Ukraine ay ugu jirto sidii ay isaga difaaci lahayd Ruushka, oo dabcan halkaas ayuu kaalmeyn jiray. Inkastoo kaalmadii Maraykanka ee aadka u faraha badneed ee Ukraine uu siinayay iyo tan Iiraan hadda ay ka helayso Ruushka aysan isku dhigmin, haddana kaalmo kasta oo Ruushku siiyey Iiraan waxay muujinaysaa in xaaladda dagaalku ay noqon karto mid faraha ka baxda, islamarkaasina isku bedela dagaal ka ballaaran intii la filayay ee ahayd in Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil oo keliya ay isbeegsadaan. Mar haddii haddaba uu gobolkii oo dhan gaaray, islamarkaasina Khaliijkii oo dhan uu gubanayo, haddana Ruushku laleeyahy waa kusoo biireen. Laakiin ilaa hadda Aqalka Cad hoos ayay arrintaasi u dhigayaan, waxaana ay sheegayaan in aysan wax saameyna ku yeelan howlgalladaasi. Dabcan lasoo wariyey in Iiraan ay ka helayso taageero dhinaca xogta ah ee Ruushka. Laakiin haddii aan isku soo duubno, inkastoo weli arrintan aysan dowladda Maraykanku si cad u xaqiijin, haddana saraakiil dhinaca sirdoonka ah ay u sheegeen warbaahinta Maraykanka ay usoo dusiyeen, waxay muujinaysaa arrin culayskeeda leh, miisaankeedana leh. Waxaana dabcan ay kusoo beegmaysaa xilli xiisadu ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, islamarkaasina dagaalkii Sabtidii bilowday uu noqonayo mid guud ahaan gobolka Bariga Dhexe ee saameyn ku yeeshay, islamarkaasina saameyntiisa laga dareemayo caalamka oo dhan marka loo eego saameynta dhaqaale ee uu dunida ku keenay. Haddana ay kusoo biirtay in Ruushka oo ahaa wadanka ay Maraykanka sida weyn u tartamaan xagga ciidanka in hadda uu dagaalkaasi lug ku yeeshay, islamarkaasina uu xog siinayo Iiraan. Haddii arrintaas la xaqiijiyana, waxay noqon doontaa mid laga warsugi doono saameynta iyo weliba sida uu u bedelo jawiga uu dagaalku ilaa hadda ku socdo.